Hadalkiisii aan weli aanan ka seexanin waa Barkhad. Ninka yidhi waa 5 milyan baad cunteen, maxkamadaha tago oo Ilaahay iyo ummadda cafis weydiisan yidhi buna.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabada guddida kahortagga xanuunka coronavirusku kusoo bandhigiyeen saameyntii uu yeeshay amba Somaliland ku yeeshay xanuunkaasi, ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenku soo hadal qaaday dhaliilihii uu soo jeedin jiray xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in hadallada qaar ee uu Barkhad Jaamac Batuun ku dhalihi jiray guddida ka hortagga xanuunka coronaviruska aanu ka seexan jirin. Waa sidaa uu hadalka u dhigaye.
Kuwii inta badan maaragtay nagu garaaci jiray ama nagu eedeyn jiray ama nagu xasanadeyn jiray oo ninka la xildhibaankee Barkhad ka koo yahay, ha arka haddaba maanta, ha ogaado inuu qalad ku jiray.